Raxmaan iraxiim. War-saxaafadeedkaygu wuxuu daaran yahay loolanka golaha shir guddoonka wakiilada oo meel aada iyo aada u guracan aniga aragtideeda ila maraya is-irina. Haddaad oday dalkan laxa jecle ka u haya tahay, maanta inaad erey ka tiraahdo waa kugu waajib. Waxaanan Ilaahay ka baryayaa talada ugu munaasabsan inuu igu aadi ayaan ka baryayaa ugu munaasab. In kasta oo uu dastuurkeennu qeexayo in qarannimada Somaliland ku taagan tahay saddex dhardhaar oo kala madax bannaan, haddana golaha wakiilada oo metelaya dhammaan muwaadiniinta waa hay-adda ugu miisaanka culus wey, maadaama oo ay tahay tan loo igmaday dejinta iyo dabagalka shuruucda dalka, kana mas-uul tahay jaangoynta iyo habsami u socodka miisaaniyadda iyo guud ahaan hantida ummadda, sidoo kalena ansixinta iyo hagista siyaasadda qaranka, halka ay labada gole ee kale sida fulinta iyo garsoorku u xilsaaran yihiin dhaqangelinta shuruucda dejisan. Horumarka ummadeed waxaa buddhig u ah gole garanaya xilkiisa. Nasiib darrase, intii ay Somaliland jirtay kaalintiisu ma ay dhalin la'ayn, waxaana loo tirinayaa tayadooda hooseysay xildhibaanada iyo faragelinta xukuumadihii kala dambeeyey ee golahan ka dhigay fadhiid hoos yimaada iyaga, taasoo dhiiri gelisay in awoodda dalku ku ururto gacan keliya. Tan iyo intii ugu horreysay ugu horreeyey ee ka tan iyo intii golihii ugu horreeyey ee ka dhashay dastuurka Somaliland, mar kasta madaxweynuhu waxa uu culays saaray, mararka qaarkoodna ciddiyo ku dirir gaaraysay, inuu gacanta ku dhigo shirguddoonka golaha si uu danihiisa u marsado. Doorashadan ugu dambeysay oo ay ka muuqatay korniimo iyo wacyiga shacbiga oo koray, waxaa ka soo baxday natiijo aada loogu hanweeyay, maadaama oo ay ka dhex muuqdaan xildhibaanada tiro door ah oo dhallinyaro mutacalimiina, kuna yimid saluuggii ummaddu ka tirsanaysay kuwii iyaga ka horreeyey. Waxaana la filayey inay horseed u noqdaan isbeddelsan oo wax ka tara daruufaha ku gedaaman dadkii iyaga soo doortay. Hannaankii quruxda badnaa ee doorashadu u dhacday, kana badbaaday faragelimihii hore ee looga bartay, waxay dalka iyo dadkaba u soo jiiday sumcad wanaagsan. Waxaanay taariikhdu u xusi doontaa Madaxweyne Muuse Biixi hamigiisi ahaa inuu dalkani helo golo hufan, dadkuna helaan xaqooda ay u soo doortaan cidday u gortaan munaasib. Madaxweyne Muuse waxa uu ka mid ahaa haldoorkii dalkan u soo halgamay. Haddii uu nasiibkiisu siiyey in ummaddiisu ku abaalmariso hoggaamintooda, waxaa laga filayaa, maadaama uu yahay cidda maantay midida daabkeeda haysta iyo kala qoqoqobka dhexdooda ka saarta, cid la dagaalanta musuqa iyo eexda, cid u ababisa una jeexda jid maamul iyo nidaam daah furan, taasoo ah wadiiqada qura ee lagu gaari karo kana midho dhalin karaan inuu dalku helo golo wakiilo oo mudnaantiisa koowaad tahay danta qaranka, si niyad sami iyo midnimo ku jirtana madax bannaani xilkooda u gudan kara.
Mudan madaxweyne, ifafaalaha iiga muuqda loolanka shirguddoonka golaha wakiilada waxa uu i tusayaa oo doros ah in aanu raadkiisa iyo ciribtiisa dambe wanaagsanayn, maadaama dhinacyada ishaya ciddii guulaysataba ay arrintani dhaawac culus u geysatay haybaddii, wadajirkii iyo qabkii xildhibaanada, shacbigiina ku beerayso hungo markay arkaan ama maqlaan oraaho iyo ficillo u qaadan waa ku noqday rajadooda. Mudane madaxweyne, iyadoo ay habboonayd in xukuumad iyo xisbiyadu ay golaha ku ixtiraamaan xaqiisa doorashada shirguddoonkooda, haddana loolanka adagi waxa uu dhalayaa ku jiqsiin iyo gole dhifays iskugu jira, maadaama tirada kala fadhidaa ay noqon karto kuwo aad iyo aada iskugu dhow, qanacna aanay ku wada dooran meel. Mudane madaxweyne, waxay Somaliland marar badan ku soo caano maashay dhaqanka lexajeclada iyo isu tanaasulka oo laguma jeerto. Waxa aan kugula talin lahaa inaad maanta xarigga dabciso oo aad mucaaradka uga tanaasusho shirguddoonka. Waxaan aaminsanahay sharaf, karaamo iyo kor mooye inaan wax kaaga xumaanayn. Tanaasulka aad maantay qaadataa adiga oo dib u soo celinaya karaamadii iyo midnimadii xildhibaanada kala irdhoobay laga yaabo hadda, waxa uu ilaalinayaa midhihii doorashada iyo sumcaddii aan ka helnay caalamka. Qarankaaga oo aad isku dhul dhigtaa ma ahan fulaynimo, mana ahan guuldarro, mana aha in lagaa adkaaday, balse waxa ay muujinaysaa odaynimo, waxayna wax u taraysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed iyo hoggaannimadaada dambaba, waxayna mugdiga ka saaraysaa wada shaqayntii saddexda xisbi iyo ummaddii u kacday doorashada oo niyad wanaagsan ku wada dareerta. Mudane, xasuuso xadiiskii nebigeenni suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee nuxurkiisu ahaa in aanay xoog ay kugu qiimeeyaan dhawaaq ay u arkaan in dalku horey u socdo. Xildhibaanada sharafta mudan iyagana waxaan xasuusinayaa in dhaarta inay daacad u yihiin dalkooda iyo dadkoodu ka horeyso qabyaaladda iyo u codaynta musharax iyo daacadnimada xisbiga ay ka soo jeedaan. Waxaana laga filayaa rajo ka duwan rajooyin madmadow dhalay ee mar hore soo maray. Odayaasha xisbiyada hoggaaminaya waxaan ku baraarujinayaa inay iyakuna dhankooda ka qaataan dejinta jawiga maanta taagan, gudashada waajibaadka ka saaran xasiloonida siyaasadeed ee dalkan saboolku ragaadiyey iyo maamul xumidu. Waxaan jeclaan lahaa golahan markay wada fadhiistaan inaanay u kala fadhiisan kuwa kala adkaaday, ay u fadhiistaan kuwa wada adkaaday. Waxaan jeclaan lahaa doorashadu markay dhacdo inaan madaxweynaha iyo Ciro iyo Faysal midna isku arag inuu ka adkaaday ka kale, ay isku arkaan inay wada adkaadaan. Mar haddii dalkii adkaaday, mar haddaad abuurteen jawi iyo gole dalka uu dareeraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Macaali wasiir Dr Maxamed Cabdi Gaboose, mar hore halkan wasiir jaraad ku qabatay waxaad noo sheegtay inaad siyaasadda ka baxday, samafalka u janjeersatay, arrimaha siyaasadda iyo cisbitaalka baanad soo gelin.
Ma waxaad haysaa tubtii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markuu xisbiga Kulmiye furtay ee 2001-dii intuu siyaasadda ka baxay, geeridii Cigaal kadib uu soo galay ururada la furay, uu Kulmiye asaasay? Ma tiyo kalead hadda wadaayo dib baad siyaasadda ugu soo noqotay? Adigan dhowr jeerna siyaasaddii ka hadlay, aad tiri waan ka baxay, ururadiina waa tan la furayo. Ma urur baad furanaysaa oo siyaasaddii baad dib ugu soo laabanaysaa?
Malaha waxaad, Luqmaan, ilowday hadalkii maalintaas. Inta aan noolahay dalkan waxa iga galay hanti, wakti, nolol, wax walbaa iga galay, waana dalkan ku noolaa, ubad wanaagsanna aan rabo inaan kaga tago. Mahan kuwaan dhalay ee waa ubadka dalkeena oo dhan. Marka waxaan maalintaa idhi, intaan noolahay waxaan noqonayaa oday kaalinta iga aadan talada dalkiisa aan ka harin marna. Asalaamu calaykum warahmatullahi.